Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa Hargeysa kaga wada hadlaya iskaashiga dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo dhoweeyey Somaliland General Stephen, taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, si wadatashi looga sameeyo arrimaha horumarinta danaha labada dhinac ee ammaanka ee Bariga Afrika. Oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa soo booqday Somaliland ilaa iyo 1991-kii. Waxaa ku wehelinayay booqashadani uu ku yimid safiirka Andre iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey wafdiga safarka ee ku yimid Somaliland, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo sidoo kale milatariga ee labada dal ee Maraykanka iyo Somaliland. Intii uu socday kulankani labada dhinac ku dhex maray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in booqashada General Stephen ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta seeska iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, waxaanay ka turjumaysaa in bog cusub uu u furmay xidhiidhka labada dhinac. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxa ay qayb laxaadle ka yihiin amaba ay ka qaataan ilaalinta marin biyoodka muhiimka badda cas, taasoo ay faa'iido weyn ku qabaan dhammaanba dalalka dhan. Iskaashiga caalamiga ah ee wada shaqaynta waxa ay kusii dhex mari kartaa Somaliland iyo taliska ciidamada Maraykanka waxay kor u qaadi kartaa nabadgelyada iyo ammaanka biyaha badda, waxaanay caawinaysaa ganacsiga iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha Bariga Afrika. Waxaana dhankooda si wada jira u soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland General Townsend iyo sidoo kale safiirka Maraykanka Lori Andre, iyagoona sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo milatariga ah ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kalena intii uu wafdigu booqashada ku joogay Somaliland, General Stephen iyo danjiraha Lori Andre waxa ay booqasho ku tageen dekadda weyn, dekadda magaalada Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Berbera, laguna casriyeeyey si kor loogu qaado tayada adeegyada dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada iyo baahiyaha amniga ee Somaliland. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa daba socota booqasho taariikhi ahayd oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bishii Maaraj 2022 iyo sahankii taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay ku yimaadeen Berbera bishii Agost sanadkii hore. Kulankani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Maxamuud Kayd, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Ciise Caateeye Friid iyo taliyaha ciidamada milatariga iyo booliska Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa lagu yidhi war murtiyeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Axmed Khaalid, Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.